In maantay aan ku guulaysanay dhagarqabe rabay inuu dilo askari ka tirsan ciidanka deegaanka oo uu askarigii iska difaacay. Maanta waxay guushii ay u bilaabatay deegaanka Garasbaaley oo dardaarankii madaxweynaha qaatay ee la dagaala cadowga Garanwaa. Waxay guushaani ku sugnan tahay, insha Allah, inay wax badan soo kordhi doonto shacabka la shaqayntoodu. Shacabka deegaanka Garasbaaley waxay bilaabeen in ay nala soo wadaagaan cadowgu siduu u eg yahay iyo si walba oo loo raadi karo. Waa ku mahadsan yihiin. Maanta ciidamada booliisku waxay aad u bogaadinayaan shacabka sida wanaagsan ay ula shaqaynayaan in ay soo qaqabtaan dhagarqabahan oo kale ee raba inuu dilo walaalihiis, walaalkiis ku jira ciidamada iyo qof aan ka galabsan dhibaataynta shacabka muslimiinta ah. Dilkii uu samayn rabay iyo hubkii uu ku samayn rabay oo aan gacanta ku hayno iyo asagii oo meeshaas yallaad arkaysid.
Codka Xorriyadda TV, hubsiime iyo hufnaan